Barteen. The girl, she's from America and the guy is from UK.
Wow, congrats.
So I'm gonna take some picture the wedding day and I'll share it with you.
Anaga la baqayaana, Mina.
Mina, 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 wallahi isagoo oonta kuu sheega haddaa nagu ciyaarto.
Yeah, I'm not playing. Wallahi, I'm not playing.
Alla maasha Allah, alla maasha Allah, alla maasha
The only reason aan ku ogaada last week marka inta saarnay gabadha igu tiri, "Ah, how about she's there?" And I was like, "Okay." Way soo wacday, way ii sheegtay. I said, "Okay, I'll share it with you." Heard that news.
Ma Ma commentiga iska hele, walaalo?
So I just want to be Maya, halkaanay soo kor gabadha.
Waa tuma gabadhaasi?
Abba Amaala u qor magacay, like magaceeda Farxiyo waay.
Miyuuna Ingiriisku joogaa miyaa?
Ingiriiskeedana Maraykan haa.
Hadda ma is war bal miyuu sugan miyuu saar ma sug sug sug. Haye haye, maxaa tiri, maxaa tiri? Alla waa markaan 16-ka bisha
Afar iyo tobanka. 14 month.
Hee.
Ay isguursanayaan.
Xagga arooskooda dhacaya ama herkii baa dhacaya?
Halka magaalada aan joogo, Siyaaro.
Waa aroos mise herkii?
No, arooskii meherka all together.
Alla Muna, alla Mina, I love you. What good news baad noo wadaa, walaa.
I know, that's why usoo qabsaday maanta. Let them enjoy it, but I'll share it with you with the pictures. Arooska sawirkiisa wixii dhan waa kuu keenaa.
Wow. And we are coming.
Congrats.
We are coming baan ku dhahay. We are coming. Kaba ayagaa naga wadana timcadu jabiye.
Absolutely, insha Allah.
Laga soo casuumay arooska, laga soo casuumay.
Sawiraan kuu soo Haa, gabadha walaashada saaxiibanahay halkaana igu aragta, waxay tiri, "I never knew habeer inay calafdoon tahay." That's why they share it with me. I'm sharing with you.
Allah, so happy. Wallahi billahi, I'm so happy. Walaal Please, Mina, Mina.
Masha Allah. Xabibti, hee.
Mina xabiibti, habeenka aroos live ma nooga soo gala, please?
Hadda isku waqti ma nihin. Ani maanta maalina ii taadin, habeenay kuu tahay.
Waaye habeenkaas maxaynu samaynaa talow? Maya maya, habeenka xataa shaqa waa goynaya, waa I'm sick baan dhahayaa. I'm sick baan dhahayaa, Minaay. Mina
Habeenay kuu tahay.
Yaa.
Okay. Livekan kasoo gaarka.
Bes waa dhammaat. Miina Miina wada raaca dhammaantiis.
Livekan kasoo gaar.
Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Miina, I'm so happy. Wallahi that makes wallahi.
Me too, Insha Allah.
Walaal, congratulation iga gaarsii dadka, Ilaah baan kugu dhaariye.
I will. I will. Maanta inaan soo kor iyaga igu qasbeen. So I want you to be aware of it.
Congratulation baan ku leeyahay, na gaarsii Walaal, tiimcado jabiyo dhan oo soo ducaynayna, hambal leenahay walaalo.
Haye, macaantii. Haya xabibti, enjoy your show, insha Allah. I'll see you in 40.
Thank you walaal macaan Mina, we love you, Mina. Haye walaal, bal ka waran hambalyo. Aadam ka soo
Ja, den er afskrevet.
Yeah.
Kan du det?
Yes.
Ja, ja.
You.
Rashiid maaha dadka inta kale marooti baa maxaa Cumar Maxamuud wey labadaba.
Ah.
Bay dhabay ka soo baxeen.
Sax.
Marka way fahmeen.
Dadkan bani waa ka dooranaya
Isaaqi waxoogaa baraarugsanaan garanaysaa, isaaqi waa warkaala waa nimankaan wax ka degan yihiin.
Sali xagaasi degan ma dhawaada meesha degan.
Maxay tahay halkaan Baydhabo ka soo baxayaan bay.
Ta Baydhawada.
Marka eeraydii waxaa la dhicin waaya Hawiye soo raaca way dileen oo ka soo baxa, waxay dhaceen marka hore Daaroodka in laga jiitay dhibco kuwa ka jiitaa soo baxaan.
Ah. Oo ay qaataan, Hawiyu qaataan.
Haade waa looga soo horreysa waa Daarood bay Majeerteen bay aaminsan yihiin inay Majeerteen yihiin bay isku qabaan beeleed beriga. Walaa naga tibay maxaad baa ku sheegay.
Waxa weeye
Idinka noqdaa marka qayb gaara marka.
Idinku dadkana caado iska daayo ma adaga diideen. Idinku meel gaaraysa
Meel gaara aan siina wixii wax ku weyn baa loo sheegay. Oo waxay ismaan kala doorta anaga doorta may diin suma waxay kuwa nagaa la joognaa.
Hadday doorasho kuwaga.
Haddaa waxay ka dhigno Keligiina oo iskiina ama
Ka waran.
Intaa in ka badan ma dhegaysan karno, qolaalkan aadayna lagu sheegaya waxaan. Wallaahi bilaahi waa qabyaaladii oo qofa. Qabyaaladii oo magac noo soo gashay ilaa Baydhabaa la aaday. Daaroodaa la falanqaynaya, xataa Majeerteenaa la falanqaynaye. Waroy ma ii daysaan? Yaa war dadka ma ii daysaan? Bala idinku dhici weyda. Yaa waa falanqadii oo joogta Daarood is not easy. Falanqay noogu keenan xataa belo kugu dhacday. Qaslay wallaahi billaah. Yaa waa aniga waa iska jecla xantana iska yara dhegaysto. No problem, I just wanna listen, just a little bit, no. Ilaa Baydhabay aadeen buu yidhi wallaahi.
Allo yo rabbilcaalamiin, laa ilaaha illa xad rasuulillah. Yaa, oh, wiilkan waa wiilkii, yes. Oo Faaraxo, walaal, nin weyn mataa?
Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir.
Walaalo, da'daadii meesha joogto noo sheeg, Qalanjooy.
Walaal, waxaan ahay 42. Waxaan jooga Norway.
Wow, wiilkaad raadinaysana?
Yurub ama meel ii dhow.
Da'diisa inta inuu joogo waaye?
In uu dee aniga iisoo dhawaado agekeyga.
Okay, laakiin hadduu 29 yahay xataa, waxaan kuri waad soo qabanay maaha?
May, 29 wuu iga yar yahay.
Sug, waa yahay.
Yaa la i qaadan, yaa la i qaadan, yaa la i qaadan.
Walaal, da'daada mar labaad dadka ugu soo celiya, meeshaad joogto, inantuna ku dhegaysatay.
Da'daydu waa 36 jir.
Haye, xaggaad joogtaa?
Jarmalka.
Dee gabadha la hadal, waa taa markaasi, maasha Allah. What do you think, Qalanjoy? Ma la hadla wiilka? Sug, Qalanjaa weydiiye. Qalanjoy.
Waan la hadli karaa.
Isla hadlo, isla jilciya. Waa ku kaanagu mute baan gelayaa, odaygii iyo wiilkii baa xisaabtamaya oo hadalkaygaan mute-ka idinka gelaya ku.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seeta walaashay, xaaladaada?
Waa fiican.
Ee joogtaa?
Norway.
Norway. Ah, maasha Allah, barashada wanaagsan. Anna waxaan joogaa Jarmalka.
Barasho wanaagsan.
Da'daada?
42.
42, maasha Allah. Laakiin waxaa yartahay, ma filteraa kuu saara mise normal waa?
May, waa normal.
Wallahi filter la'aan, laakiin qof yaraa u egtahay, inaa ka yartahay la moodaa 42.
Laakiin markay yar.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Marka ma balwad iyo waxbaa isticmaashaa mise?
May.
Shiishad waxaas ma isticmaashid?
No.
Haya, meeqa caruuraa kuu joogto?
Afar.
Afar. Ama da' weyn yihiin mise caruur yaryar waa?
Saddex baa yaryar, inanna wuu weyn yahay.
Aa ku jira kan weyn?
Waxa weeye 21 buu buuxinaya.
21 jir waay miya?
Haa.
Lalama qabsan kare, waaba dagaale. Maxaa su-aal weydiinaya?
Adigu hore guriga soo martay?
Haa.
Iyaan kuu joogaan?
Haa, labo.
Laba kuu joogaa?
Mhm.
Waa imise jir?
Wallaahi 8 jir waa, labadaba mataano waa.
Okay. Masha Allah.
Maxaa leedahay marka maskiinka, maxaa leedahay?
Gabar noocee baa raadinaysaa adigu?
Wallaahi ani da waxba igama garan. Tayda haddii la fiiriyo, 40 ilaa iyo 41, 42 ilaa wixii ka hooseeya 25 waa caadi xaggay.
Ilaa 25?
25 ilaa 40 waa caadi.
Sax, laakiin de anigu 42 baan ahay.
Ma sideeda sidaada kale micnaha ma iga heshay, ma duuqaaga ahay, mise da ahaan lee fiirinaysa? Ade da lee ma u socotaa mise qofka laftigiisa waa inaa fiiridaa, ma ku anfacay, ma dooqaaga?
Horta adigu qof daacada ma tahay?
Ee, daacadnimo haa haddaan ku dhahay, see ku ogaanaysa ade?
Dee waxaa lagu ogaanaya qofka marka la barto.
Haye.
Inta hore wuu iska oran karaa qof kasta daacad baan ahay.
Wallaahi qof weynaa ahay, xoogoo diintan waxbaan ka fahansanahay. Marka hadda adaan daacad kuu noqona haddaan ku dhaha, beenaan kuu sheegay, waayo dooq ahaan bay maadan anficin moo ani xaggay.
Ay, dhib ma.
Okay, dhib male dee. Inow inaadeer soo laabo dee, adaa meesha soo laabo, walaalkay macaan, soo laabo.
Haye, insha Allah, haye.
Soo laabo, waqtiga ha inaga luminin, waqtiga ha inaga luminin. Already markaad meesha saa usoo gasho, gabadha waxaad tidhaahdaa, "Walaalkaama helin, this is, you are not my type de, with respect." Wah, with respect, you are not my type de, with respect, because dad badanaa na sugaaya. Aniga maanta dhanaan meesha fadhiya, waa xiiqooya. Salaamu calaykum, habar macaanay, da'daada, Xafsaay?
21 sano baan jiraa, Soomaaliyaan joogaa.
Soomaaliya xaqiiqad Soomaaliya waa badan tahay.
Ah, Banaadir.
Maxaa uga fakertay markaa tiri, "Ah, waa ka fakertay"?
No, kama fikirin oo just degmadeeda ee macnaha gobolka ka tirsanaa sheegaya.
Banaadir soo kuma taalo Muqdisho?
Of course, macnaha degmada Yaaqshiid iyo garanaya dee.
Oo Yaqshiid, saaxiibada Allah ya raxme, saaxiibaday baaba ahaa kad Yaqshiid ka timi. Yes, you are so beautiful. Single ma tahayo? Ma baabuur yaroo taxi oo cararayaa tahay mise xamuul baa ku daba jiitamayaa?
Horta 21 sana jiraa.
Haye.
Laba to.
Ah, sug, sug, sug. Aniga 21 intaas inta kale oo dhan ha geli. Daacad ma taho? Ilaahay ma kugu ogyahay?
Haa, dacdaan hadde ma soo just waa baqanaya, ma ogtahay?
May habaryaar, 10-ka tiri. Waxaad tidhahdaa koo, laba ilaa 10 tiri. 10-kaa la tiriyaa markaasoo kale furmarka noqdo, because waxaad ogaataa nobody kulama joogo. Kamaradaada adaa iskale, internetkaada adaa iskale. Fariid daayar 20-ka santi naag reer Muqdishoa toosaa u doobinayse doobi.
Yes, micnaha waxaa kula yahay waa baqanaya. Weligay nolosheydii lifekaaga hadaati maqribka soo galay qadka mobilka dablaan ugu damayay. Weligay ma lifta soo gala calafta weligay ma soo
Waa ku jeclahay habaryar.
Laakiin follow ma siinin.
Habreer, follow waa iga xidhma because habreer saddex waxaan follow gareeya 10,000, 10,000 baa leeyahay ogolyaha. Laakiin markii oo dad kale aan tuurtuuro, dadka meelaha iga soo cayaacaya, markaan arko inaan follow ku sameeyo waa tuura. Habar, adaan kusoo follow gareyna insha Allah. Habar, qof habar single, habar single ma tahay oo qof oo nafta la wadaagto, maxaa la dhahaa, ma raadinaysaa waqtiga?
Muhiimadda, horta aniga waxaan doonayaa qof wanaagsan.
Sax.
Dee sheeg oo muhiimadda waxay tahay ani ma jecli dee just qof oo maalin yacni ma rabi dee wax kale.
Waa fariid habar, laakiin say wallahina waa u eegtay, Afrikana waa joogtaa. Af Soomaaliga miyaad, af Soomaaliga ma kugu yar adag yahay habo? Ma dhaqan celis bay meesha kuu geeyeen?
May, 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 caadi ah hadde.
Wagar ma anaa waalan saacdan baa lageysa. Haya, qofka da'diisana?
Adiga 35 sano, meelahaas oo kale adiga iska.
35 ah.
Micnaha waxaa wanaagsan qofka inuu kaa sareeyo dee.
Ha, waa runtaada, sax. Gabdhuhu saasay jecel yihiin, wiilku inuu ka yara weyn yahay. Maya, dhib male. Say wallahi reer Xamarba waa jiraan guys, laakiin far baa mudan, far baa ku mudan, far baa ku mudan inantan. Inantan daacadda runta kama hadlin meeshay joogto. Yaa habaree, runta kama hadlin dee.
Maniga walaa Xamara joogaa.
Ha, laakiin ma meelahaad ka tagtaa?
May, waxaa u moodayaa filamanka Maraykanka inaan badsado iska.
Yaa.
No, cadi, waxaa laga yaabaa waxyaalaha fiirsanayo daawanayo kale saas.
Ha, waa waxyaabaha daawanaysa. Okay, filmada keebaa daawata? Filmada kuwa ugu jeceshahay, habareer?
Horta waa laga yaabaa, laakiin musalsalka Turkiyanka iska jeclaa.
Oo war gabadha haddaan fahmay, maasha Allah. Okay, habar macaan, film Hindigana waa daawatay soo maha, fara badan?
Hindida beentooda necba hadee.
Ha, wallaahi film Hindi fara badan bay inantani daawata. Dadka film Hindiga daawado dhan saasay u hadlaan, been ma idin sheegayo. Waa runteeda, filmadaasay daawadaan dadkaas. No problem, no problem. Wiil baaba lalayahay. War wiilashu soo qabsada dee. Laakiin she is beautiful, confidencekeedaan ka helay. It doesn't matter with her, maxaa la dhahaa, accentkeeda iyo meesha ka timi iyo ma aragtay lahjada iyo waxaas, no problem. So wiil oo Muqdisho joogo, habreer, horta meeshaad ka rabto wiilka kuma sheeginba, kumaba weydiinba.
Horta muhiimadda waxay tahay dee qof jooga ma doonayo dee waa kaa.
Maxamed oo kamarada fur, maxaa tiri walaalo?
No, qof Soomaali jooga ma doonayo dee.
Qof Afrika joogo ma doonaysid mise Soomaaliya oo keliya?
Soomaali ma doonayo dee, Afrikadana dhamaan oo.
Maxaa tiri qaali? Ku soo celiya.
Micnaha wax Afrika joogo kuma haysta dee.
Ha, xaggee inuu joogo qofku markaa waayo?
Horta ani muhiimadda ma jecli horta.
Maxamed oo kamarada fur walaal. Xaggee inuu joogo waayo walaal? Xaggee inuu joogo qofku waayo?
Inuu diris la ahaado walaashay, Finland oo kale, Holland oo kale, marka meelahii qaraabadeeda joogaan inuu joogo dee.
Ha, okay, habre Xafsaa, Iga raallahow, habar yar. Fiisadoon number one, habar, raallahow macaan. Aad raalli iga ahaw, because anigu dadka fiisaha raadinaya halkaas bay igaga eeg tahay. Absolutely no, because programka uma furno dadka fiisa raadiska ah. Programka wuxuu u furan yahay dadka jacaylka raadinaya. That's it. Tiimkayga xataa waa yaqaaniin. Dariya war waa kaa kamaradii baa lagu qabtay, baar baa lagu qabtay. Xagaad joogtaa? Xagaad joogtaa?
Walaalay, anigu Talyaanigan joogaa magarat.
Hay'adadaadu waa imisa?
We can speak like English, okay? 100%.
Da'daadu waa haye, da'daadu waa imisa?
I'm 26.
Shaar ii soo xidho bal walaalo, iyo iga kaa cawriyine shaar ii kaa haye, dharkaa ku qurux badan tahay, walaalkay.
Okay.
So, and I know you say distance and Europe waa igu fog tahay, but do you want to talk to him and see where it goes? You want to speed date? Speed date.
I'll listen to him. Yeah, I'll listen to him talk for a little bit, but
Okay, go, go guys, hadla markaa. Yeah. Ii wada mudan idin gelayaa, socda.
Okay.
The floor is yours.
Okay. So let me introduce my name. My name is Mohammed. I live in Italy. I'm a student. I study still. I study in my master in this year. I didn't marry never. So I would like to wish like a beautiful lady. She's a Muslim and she's a Somalian. If I have that, it's enough to me.
Okay, mashallah, that's nice. What is the most important thing to you when it comes to marriage?
Yeah, for me, absolutely. I like always someone who understands me 100% that I can understand with her. We can share about the difficult time and the good time. Also, I prefer like we understand each other more than other people.
Yeah. So what's your temper like? Like if you can't understand me at all, and like if you get mad, how much does it take for you to get mad? And then what's your like habit when you're upset? What do you do? How do you react?
I will tell you the truth. When I upside, I just go to swimming pool, then I swim, then I do some kind of activity. I just forget it, everything that I do it.
That's good. You try to distract yourself.
Yeah.
That's good. So you live in France, France?
Yeah.
Where do you live?
I live in Italy. I studied there. I was grew up in Somalia.
Oh, Italy.
I was Born in Somalia. I was grew up. I just studied my bachelor in there. So I prepared nine of them in the master. I'm here one year, 1.5 year Italian. So if I get my professional job, I will stay. Otherwise, I will go back to Somalia.
Oh, so you don't have like a visa to stay?
Absolutely. I will tell you this, sister. Believe me, I don't like the Western people, in even to stay in here because of I have some kind of background in organic in like Somalia. So that's where I grew up, where I was like, I my whole family is there, like my mom, my get a professional job when I finish it in the university, so I can stay in here. I don't have any problem with that.
Oh, okay. Do you have any kids? No?
Yeah?
You don't have no kids?
No. I never been married. I just only do my entire self study. There is no other way.
Yeah. But I have a kid.
I was just diploma myself. I don't want to becoming like you see the Somalian, they married immediately so they can, they cannot avoid to pay the bill with the family. They didn't do it any good things. They married and then just they divorce. I don't want that. I just want to be becoming a good father who can take care of his family because of I was faced a lot of problem myself, so I don't want to face my children in future. If God give me, I'm not make sure 100% I will get a children.
Yeah, but like, how do you feel about being a stepdad?
Believe me, first thing first, it's not big deal when the woman has a children. It's not big deal, but the important is how you can understand that person and how much you love. If you love it, you have the resilience to take care of everything.
Yeah.
So first thing first that I need. Are you religion lady?
I'm not very religious, no. I just started wearing my hijab recently.
Okay. Ah, that's beautiful, you know. That's beautiful.
Let me turn off my
Okay, guys. Okay.
Wi-Fi.
Guys, I don't want to disturb you because there's a lot of connection. Hasawa fiican, absolutely. So I don't want to inaan idin imaado maaragtay idinka dumiyo, but this is the speed dating why, so we have to keep continue and then move the next person. So
Naima, Naima, wax yar aan ka dhex galo. Wait a minute. If the abaya said yes, we can leave. If abaya not, it's okay. There is no problem. Okay, she's the one who decided.
Absolutely. That's it.
Can, can you just can you can you just give, yeah, like a chance that can say yes or no, 100%?
I know because you come first. Okay, that's what I'm gonna do. That's what I'm gonna do.
Yeah.
So, Ruwaida, Ruwaida.
Yeah, that's
I like this guy. He's an amazing. I know it's distance why, but kole qof fiican oo wax bartay buu egyahay oo he knows what he want. So, but the choice is yours, Habibti. What do you think? Do you want to give him a chance or do you want to say respect the person?
Yeah. I mean, the last person I came on here and I gave them a chance, they didn't even reach out to me. So we'll see this one. I'll give him a chance.
Oh, that
Even though it's like, I really like what he had to say. He's very sweet and a good person. You know? I don't mind that in my life.
That's absolutely wonderful. Wonderful. Thank you so much. The last question, do you have a question for him?
No, any further questions, I'll just DM him. Hold up, follow me and then I'll follow you, Mohammed.
Okay, let me ask him. Mohammed Farah.
Yeah, I follow it.
Wiil Farida baa tahay. Labada question aad dadkana ku weydiinayaa. Gabadha, do you have a very important question aad u weydiinayso, halkan ku weydiinayso public intada luqa iska la geli waa kow. Number laba, gabadha duuduub maa ku qaadata?
Yes, I accepted it. She's a
Okay, please and please isku darsada. Congratulation baa idin leeyahay. Aan da'daada iyo meesha joogto noo sheeg. Wiil Ilaahay qurux siiyey oo jaaya joog laa tahay.
Waxaan joogaa Germany.
Haye, da'daadu waa imisa?
Da'daydu waa 33 jir.
33 sano ayaad jirtaa, maasha Allah. Walaal ma tahay single ma tahay walaalo?
Maya.
Maxaa hadda usoo baxday?
Gabadh labaad baan rabaa.
Ah, okay, mid baa haysataa miyaa?
Mhm.
Gabadhii labaad xaggay joogtaa? Ma gur ma Yurub bay ku joogtaa mise wadalkii? Daacad miyay ka taa? Thank you walaalo indhaca, thank you.
Ha?
Ya.
Haa.
Okay, ma Germany bay kula degan tahay gabadhaas?
Haye.
Ma Germany bay kula degan tahay?
Haa.
Gabadha kalena Germany baad dejinaysaa miyaa?
Haa.
Runta sheeg dee walaalo.
Waa iga run.
Wallahi?
Way.
Wallahi dhe.
Haa, wallahi.
Maasha Allah, nimana waa waayeen xabadii ugu horeysa, adna labaad rabtaa inaad Germany isla dejiso. Wale laandheere weeyaan.
Haa.
Wale laandheere weeyaan. Ninkan waa nin raba inuu darwiishda badiyo. Gabdhaha soo kora.
Haa.
Gabdhaha darwiish. Wale waa fariid, wale waa fariid. Yeah, that is absolutely waa sax. Nin xiniyihiisa halka soo saaray waaye. Ma kaftamayo wallaahi buu dhahaa. Faamiliguu badinayaa. Waa idin sidee ma la tuuraayo. Gabdhaha soo qabsada. Gabadha xaggee inay joogto walaal weeyaan gabadhaad raadinaysaa?
Halkan aan joogo Yurub laakiin.
Fariid. War walaalayaalo, waa laandheere. Yes, gabadh laandheere ahay. Haddaad soo qabsanayso abbaaya soo kor, reerka badi. Afar afar iyo shan shan u guursada. Miyaydaan ogeyn dagaalaa dhacay, belaa dhacday? Shan shan iyo lix lix baa la rabaa. Waa idin sidee? Ninkii afar wife u ogolaada xataa. Halo, ma laysmaqlayaa? Ah, amaana inaad kamarada fur. War wiilkay.
Xagee geynaysaa? Anugu mid cawra dhalaan diiday, midkaad ii soo saaraysaa.
Alla bisinka dee, ubax baad soo diraysay dee.
Haa, raalli haw.
Haye, adiga dee waadna dhibta, ubax bunbaad soo baf la soo maxaa kaa galay?
Allah, gacantaa iga dhacday, sistere, ideji, ideji.
Waa been, barakada lagaa qaad, waa been waaye. Mwah, Deeqa, thank you so much. Dhammaantiin inoo buuxiya, maxaa la dhahaa, challenge-ga.
He didn't talk to me, nothing.
Oh my God, that's crazy.
Yeah.
Really?
But I'm not interested in being this guy's second wife. Like, that's too much for me. I need one man, one woman for right now.
So you just wanna let me, okay. Faisal Darwishow, maadaama ay gabdhuhu masayreen, dhib male, luuqay kugu soo qorayaan, hadda kuusoo wada galayaan, abow aniga igu dar, aniga igu labee, moogtahay, luuqa ha ka aqbalina, soo Soo qabanaya, soo mar labaad soo noqo, walaalo.
Ayuu kacsan yahay. Diyaar wey. Waa gala, waa mahadsanta walaashay.
Adaa mudan, walaalka, maasha Allah.
Bye, Faisal. Good luck.
Okay.